Midowda musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay kulan ku leeyihiin hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna oga tashanayaan shirkii Dhuusamareeb 4 ee fashilka ku soo dhammaaday, kaas oo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu sii dhammaanayo ay uga tashanayeen wax laga yeelayo doorashada Soomaaliya ee qaabkii ku qabsoomi lahayd, taasi oo is-afgaranwaa iyo sidoo kale isqabqabsi badan oo la xiriiray arrimaha la isku haystay oo ugu horreysay gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa doorashadaasi oo fashil saaka ku soo dhammaaday ayay hadda waxay uga tashanayaan waxa laga yeelayo iyo sidoo kale doorkooda ku aadan midowda musharaxiinta mucaaradka ah xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale kula tashanayaan oo shirar halkan ay kula yeelanayaan midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale culimada, in dabcan ay warbaahinta la hadli doonaan ee bulshadana shir jira ay la wadaagi doonaan. Sidoo kale shirkooda Hotel Jazeera ay Muqdisho ku yeelanayaan waxaa hadda qayb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dabcan goor dhoweed madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor sheegay in shirkaasi uu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay arrintaasi ay qayb ka qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashada, iyadoo madaxweynaha oo baarlamaanka ka hor hadlaya uu sheegay in faragelin shisheeye ay jirto, sidoo kalena tiro dhowr jeer ah ama shan jeer ahba uu u tanaasulay dowlad goboleedyada dalka, ilaa iyo haatanna aan weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta ku aadan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Midowda musharaxiinta oo weli halkan ku shirsan waxaa la filayaa in war-saxaafadeed rasmi ah ay soo saaraan oo bulshada ay la wadaagaan, taasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya doorkooda ku aadan iyo sidoo kale la tashiyaasha ay muddooyinka dambeba la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culimada Soomaaliyeed. Shirarka halkan ka soconaya sidoo kale kulamo daceedyada ee laga dheehan karo inay hadda ka socdaan ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa marka ay soo gabagaboobaan waxaa la filayaa in war-saxaafadeed laga soo saaro oo warbaahinta ay la wadaagaan midowda musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, Hoteelka Jaziira, magaalada Muqdisho.